شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qeybteenii sagaalaad ee axkaamu alcibaadaat ama fiqhu alcibaadaat ee aan ku soconay manhajkii Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay xeedkii. Janaabad waa soo dhammeynay, xeedkana waa soo dhammeynay. Xeedka waxaa soo hoosgelaya dhiig kale oo loo yaqaano al istixaada. Istixaadadu waa damu cilatin wa maradin yakhruju min cirqin min adna araxim. Waa dhiig cudur ku yimaada, dhibaato ku yimaada, wuxuu ka soo baxaa xidid hoos mara raximka ama ilmagaleenka hoostiisii. Dhiiggaasi marka ku xukun ma aha xeedka, isaga waa dhiig fasaad ah oo iska soconaya. Faatima binti Abi Xubaysh ayaa daliil u ah xadiiskeedii, annaha kaanat tustaxaad, dhiigga istixaada baa ka imaan jiray gabadhaasi. Nabi sal ly slam bay u sheegtay. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, haddii dhiigga caadada xilligeeda markii la gaaro, waxaa lagu yaqaanaa dhiigga caadada, idaa kaana damu lxaydati, haddii dhiig caadada uu yahay, fa inahu damun aswadun yucraf, waa dhiig oo madow ah la yaqaano, micnaha dumarku way yaqaanaan. Fa idaa kaana dalika famsikii can asalaati, haddii dhiiggaas madow oo xeedka kaa yimaada, salaada ka joog. Fa idaa kaana alaakharu, kan kale hadduu yimaado oo dhiigga istixaadada ah oo cudurka ah, fatawada'i, weeseyso, wasallii, tuko, fa inamaa huwa cirqun, waa xidid dhiig ka yimid oo go-ay mee ee xidid iska socda waay mee. Hadduu kaa go-o xeedka, qubeyso, tuko. Marka dhiiggaasi waa dhiig istixaado ah oo iska soconaya oo jiro ah. Marka waxaa loo baahan yahay markii xeedka uu kaa dhammaado xilligeeda aa qiyaasato, maxaa yeeley isaga waa xeedkii, isaga kala nooc, waa kala kalar, waana kala yaqaanaa, isku midabna ma aha, isku noocna ma usoo baxaan. Markuu xeedka uu kaa go-o, waxaa lagaa rabaa inaad qubaysato oo iska xirto meeshaasna aad tukato. Nabi sal alla alay wasalam baa waxaa Caaisha waxay tiri, jaa'at Faatimata binti Abi Xubaysh ila nabiy sal alla alay wasalam. Faatima binti Abi Xubaysh ayaa waxay u timid nabi sal alla alay wasalam, waxay tiri, rasuul Allow, anigu waxaan ahay qof dhiigga caadadana waa gaar, laakiin dhiigga istixaadada baa iga socda oo dhiig shubanka ah loo yaqaan, dhiig, culamadu waxay dhahaan dhiig shuban ama dhiig furan, ee salaada ma ka tagaa? Wuxuu yiri nabi sal, maya, ma ka tegaysid. Haddii xeedka uu kaa yimaado, salaada ka tag. Hadduu xeedka uu kaa tagana, salaadaada dib u bilow. Dhiiggaasi waa la iska dhaqayaa, waa la iska xirayaa, waa lagu tukanayaa. Xeedka hadduu kugu dhaco, maxaa xaaraan ka ah inaad samayso? Waxaa xaaraan ka ah sida janaabada oo kale salaada. Gabadha salaada ma tukanayso, mana soomeyso, iyo sidoo kale soonka iyo salaada way kale way ka tegaysaa ilaa xeedkaasi uu ka go-ayo. Qur-aanka ma akrin karto, mana taaban karto, mana qaadi karto, sida janaabada aan ugu soo marnay. Masaajidkana ma ku nagaan karto, lalcubuuru fiihi, laakiin maritaan ma aha, maxaa yeele maritaanku way mari kartaa. Nabi sal alay wasalam baa Caaisha wuxuu ku yidhi, naawiliinii alkhumrata min almasjidi, Caaishaaye, waxaa iisoo dhiibtaa sajaayadda masaajidka, iga soo dhiib sajaayaddeeda ku jirta, iisoo bixi masaajidka inta geshid, sajaayadda ama salliga iisoo dhiib. Faqultu, waxaa ihi, rasuul Allow, innii xaa'id, anigu xeed baa ii jooga, masaajidka ma geli karo. Faqaala, wuxuu yidhi, ina xeedataki laysat fii yadik, xeedkaada gacmaha kuma wadatide, xeedka aduu kugu dhacay ee masaajidka inta geshid sajaayadda iisoo qabo. Marka waxay ku tusinaysaa qofta janaabada qaba ama qofta janaabada qaba ama qofka xeedka u joogta, gabadha xeedka u joogta, masaajidka way mari kartaa, waxay kusoo qaban kartaa, laakiin ma dhex fadhiisan karto. Nasaa-i wuxuu kula wariyey can Maymuunata radi Allahu canha, Maymuuna wuxuu ka wariyey, qaalad, waxay tihi Maymuuna, taquumu ixdaana bilkhumra, midkeeni waxay ku istaagi jirtay sajaayadda, ila almasjidi, masaajidka, fatabsudhaa, way fidin jirtay, yacni masaajidka intay imaado ayay salligii iyo roogii bay ku fidin jirtay, wahiya xaa'idun, ayadoo dhiiga caadadana uu joogo.
Waxaa kaloo xaaraan ka ah gabadha xeedka u jooga altawaafu, dawaafka iyadana waa ka xaaraan sidii qofka janaabada oo kale. Waxaa daliil u ah Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi: kharajnaa, waxaan la soo baxnay, waa soo baxnay, laa nuraa ila alxaja, annagoo xajka aan u socono ayaan usoo baxnay. Falamaa kaana bisarafin, meesha Saraf la yidhahdo markaan soo gaarnay, waa meel Maka u dhow, Maka iyadoo weli aysan la gaarin oo meel Saraf la yidhahdo aan joogno ayaa xidtu, dhiiggii caadada baa ii yimid. Waxaa leh Caaisha ayaa saas leedahay. Fadakhala Caliyun rasuul Allahi sal alla alay wasalam, fadakhala calaya, waxaa ii soo galay, fadakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuulullahi sal alla alay wasalam, wa ana abkii, anigoo ooyaya. Dhiiggii caadada baa ii yimid, Maka lama gaarin, xajkii lama gaarin, weli waxaa noo dhiman Sarf, anagoo joogna baa dhiiggii caadada ii yimid bay tiri. Nabi sal ly slam baa ii soo galay, wuxuu yidhi: maalaki, maxaa kugu dhacay? Anafisti, ma dhiig caada kuu yimid? Qultu nacam, maxaa idhi, haa, dhiig caada baa ii yimid, rasuul Allow. Markaasuu wuxuu yidhi sal alay wasalam: arrintani waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoray gabdhaha Aadam. Qofka xaajiga ah waxyaabaha laga rabo inuu sameynayo sameey, dawaafka mooye. Dawaafka dhawaafaysid waa ka tegaysaa ilaa aa iska dahir yeeshid. Marka qofka oo xaa'idada ah waxaa kaloo xaaraan ka ah ayada, intaasaa ka xaaraan ka ah. Soonka waa soo sheegnay, soonka u ziyaado ah, maxaa yeelay janaabada, qofka janaabada qabo haddii mar janaabadu ku qabaysto isaga wuu soomi karaa, laakiin ayada dhiigeeda caadada maalmuu soconayaa, maalmahaas uu soconayo soonka way ka tegaysaa, fardi ha ahaado ama sunno ha ahaado. Maxaa yeelay Bukhaari iyo Muslim, Abi Saciid Alkhudri waxay ka wariyeen Nabi sal alla alay wasalam ayaa fi lmar'ati waqad su'ila can macda nuqsaani diiniha. Waxaa la weydiiyey: rasuul Allow, qofka dumarka waxaa la yidhi diinteeda waa nusqaana ku jiree, maxaa ku dhacay, see ku yimid? Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Soo maaha, uu yidhi, gabadha haddii xeed uu u yimaado ma soomayso mana tukanayso, soo maaha? Uu yidhi haa. Saas darteeda loo yiri marka. Wa calaa dalika alijmaac, saas baan lagu culimmadan ay isku ijmaaceen, khilaafna kuma jiro. Nabi sal alla alay wasalam xadiid kale ayuu wuxuu ku leeyahay, uu warinayo Bukhaari iyo Muslim, can Mucaadata qaalat, Mucaade ayaa laga wariyey, sa'lat Caaisha radi Allahu canha, Caaisha ayay weydiisay. Faqultu, fasa'altu Caaisha radi Allahu canha, Caaisha baan waxaan weydiiyey leedahay, faqultu, waxaan idhi: maa baalu lxaa'idi taqdi sawma la taqdi salaa? Salaada qofta xeydka ah salaada way soo qadeynaysaa, soonka way soo qadeynaysaa, salaada ma soo qadeynaysee, see ku dhacday? Waa su-aal muhiim ah, maxaa yeele qofta xaa'idada ah oo dhiiga caadada u jooga salaadaha ka tageen iyo soon ka tageen, markii la soo qadeynayo soon keliya soo qadeynaysaa, salaadda ma soo qadeynayso. Qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana yusiibunaa dalika maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiga sal ly slam isagoo jooga ayaa anaga nagu dhici jiray xeedkaasi. Fa nu'maru biqadaa'i asawmi, waxaana la amrayay soonka inaan soo qadayno, walaa nu'maru biqadaa'i asalaati, salaadana inaan oo soo qadayno mana la amri jirin. Maxaa yeelay xikmadda ku jirtaa waxay tahay dhibaato waay haddii la yidhaahdo qoftan 7da maalmood ama 6da maalmood ama 15ka maalmood oo dhiiga caadada u joogay salaadii oo ka tegay kulli hala soo celiya la yidhaahdo, dhibaataa ku sugan. Maxaa yeele halkii maalin waxaa la tukanayaa shan salaadood. Shan salaadood 7 maalmood lagu dhufto waa 35 salaadood. Qofka waa dhibay ku noqonaysaa. Amaa soonka waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan dhexdeeda hadduu ugu yimaado maalmo kooban in soonka uu ka tego, maalmahaas koobanna way soo gudi kartaa. Amaa salaada ma soo gudayso, lagama rabo. Waxaa kaloo xaaraan ka ah qofka dumarka ah oo xeedka u yimaaday alwad'u ama aljimaac. Ma la jimaaci karo oo ma loo tegi karo oo wax oo istimtaac ma laga raadsan karo. Istimtaaca keliya wax le u bannaan in meelaha kale lagu istimtaacsado. Amaa maa bayna surati warugbati, meesha dhiigga uu ka socdo, ma loo tegi karo qofkaas dumarka ah. Maxaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur'aankiisa: factazilu nnisaaa fi lmaxiidi, dumarka ka fogaada markii dhiigga caadada u joogo, walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina ilaa ay iska dahirayaan. Hadday isdahiraan meesha rabtiin oo Ilaahay idinka amray u taga. Abu Daa'uud wuxuu kula wariyey can Cabdillaahi bni Sacd, wuxuu ka wariyey radi Allahu canhu annahu sa'ala nabiya sal ly slam, wuxuu weydiiyey: maa yaxilu lii min imra'ati wahiya xaa'id? Rasuul Allah, xaaskayga maxaa iga bannaan markii dhiigga caadada uu joogo? Qaala, wuxuu yidhi sal alay wasalam: laka maa fawqa alizaari, mara inay soo xirato, marada wixii kor ka ah way ku bannaan tahay.
Laakiin in la meesha oo dhiig ka socdo ah in jimaac loogu tago waa xaaraan. Qayb saddexaad oo qubayska waajibinaya ayuu ku jirnaa waa alwilaada, waa dhalmada. Dhalmadu waa qofka uurka lahayd ee dhasho oo canuga Ilaahi subxana wa tacaala uu qoray ee dhasho. Kadibna canugaas markuu dhasho dhiig ayaa ka daba yimaada. Dhiiggaasna waxaa loo yaqaanaa nifaas. Nifaaskaasi waa dhiig yimaada markii la dhalo, qofkana wuu ka soconaya in muddo ayuu ka soconayaa. Wuxuu muddada uu ka soconaya dhiiggaasi waxaa laga yaabaa inuu ahaado hal mar, hal mar, yacni canuga markuu soo baxo uu dhiigan uu go'o, waa dhici kartaa. Ama wuxuu socon karaa maalmo, waxaa u badan 40 maalmood, 60 maalmood waa dhici kartaa. Taasna waxaa lagu ogaaday istiqraac, yani waxaa la fiiriyey dabeecadaha ummadda la fiiriyey. Markii lagu dhahayo 40 maalmooda u badan, micnaheeda ma aha qofka dumarka haddii dhiigga uu ka istaago ilaa iyo 40 maalmood way sugi kartaa, ma ah sida gabdhaha qaarkood ay aaminsan yihiin ama ay sameeyaan. Taasina waa qalad, in lagu baraarugo ayaa fiican. Dhiiggan caadada hadduu toddoba dhiiggan oo nifaaska ah oo dhalmada ah haddii 7 maalmood uu kaaga istaago, salaada waa lagaa rabaa, soonka waa lagaa rabaa, wax walbaa lagaa rabaa. Haddii hal maalin uu kaaga istaago sidoo kale. Laakiin ma aha hadda dumarkeena inta Ilaahay u naxariista mooye, inta kale waxay ku leeyihiin 40 maalmood ay tirsanaysaa. Qofta waxaa laga yaabaa dhiig inuu uga go'o 10 maalmood, 15 maalmood, 7 maalmood ka go'aa laga yaabaa. Markuu ka go'o kadib daahir waay, wax ka hadlaysan ma leh. Waxay ku leedahay 40 maalmood, 20 waxaa la marayaa 15, waxaa ii dhiman 25 maalmood ii dhiman ay ku leedahay. 40kaas maalmood marka ma sugi karto. Salaada haddii mar dhiigga uu ka istaago, salaada waa lagaa rabaa, soonka waa lagaa rabaa, wax walba waa lagaa rabaa. Marka yaan la fududaysana arrintaasi. Maa yaxrum binnifaasi, marka nifaaska maxaa xaaraan ka ah? Nifaaskaasna waxaa ka xaaraan ka ah wixii hadda oo xeedka oo kale waay. Asaga xeedka iyo asaga waa isku mid, waxyaabaha xeedka xaaraan ahaa ayaa asagana xaaraan ka ah. Marka nifaaskaasi waa dhiigga dhalmada. Qofka uurka leh haddii dhiig uu ka yimaado see la yeelayaa? Ru'yatu dami xaal alxamli, qofka ayadoo uur leh aa dhiig ka yimid. Qofka haddii ayadoo uur leh oo dhiig ka yimaado oona uu gaaro muddadii oo xeedkana uu u dhowaado oo habeen iyo maalin ah, oo muddadii xeedka uusan gudbin oo 5 maalmood ah, dhiiggan waxaa loo xisaabinayaa inuu xeed yahay ayay leeyihiin culimmada. Salaada way ka tegeysaa, soonka way ka tegeysaa. Laakiin dhiigga hadduu yahay wax oo xeed ka yar hadduu yahay ama xeed ka badan hadduu yahay, markaas wuxuu noqonayaa dhiig istixaado ayuu noqonayaa, wuxuu qaadanayaa xukunkii istixaadada, salaadii iyo wixii dhan waa laga rabaa qofkaas. Laakiin waxaa kaloo leeyahay dhiiggaasi ee lagu arkaayo xilliga uurka leh waxaa loo xisaabinayaa mutlaq ahaanba, ma loo fiirinayo, waxaa loo fiirinayaa inuu yahay dhiig istixaado ah, xeed waa ma la dhihi karo, laakiin wuuba iska yaryahayba haaliban maba dhacdo arrintaasi. Haddee dhacdo laakiin xeed la dhihi maayo, waxaan leenahay waa istixaada, salaadeeda waa laga rabaa, soonkeeda waa laga rabaa uurka haddii ay dhiig ku aragto. Muddatul xamli, uurka meeqaa la wadi karaa? Uurka muddada ugu yar la wadi karo oo ugu badan, muddada oo ugu yar waa 6 ashhur, 6 bilood canugaasi uu ku abuuran yahay. Maxaa yeele Qur-aanka waxaan ku qaaday, Qur-aanka Kariimka Ilahi wuxuu yidhi: waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Canuga uurkiisa iyo naaska goyntiisa waa 30 bilood. Wa fisaaluhu fii caameyni, naas nuujintiisana waa 2 sano. Marka 2 sano waa 24 bilood. Fiiri, 30 bilood haddii laga gooyo 24 bilood, maxaa soo haraysa? 6 bilood. 6daas bilood canugu ku dhalan karaa, wuu ku dhalan karaa. Maxaa yeelay 30ka maalmood, 30ka bilood waxaa loo xisaabiyey uurkii iyo nuujintii loo xisaabiyey. Muddada marka oo nuujinta haddii 2 sano ay noqotay oo 24 bilood ah, meesha waxaa ka soo hartay 6 bilood. Haddii marka tusaale ahaan adigoo fa idaa jaa'at ilmar'atu biwaladin bacda azawaaji aan leenahay, fiiri marka qofka isagoo oo naagu guursaday, qoftii uu guursaday ayaa waxay dhashay ilmo, 6 bilood wax ka yar ayay ku dhashay, canug nool ayay dhashay. Canugaasi odaygaas hadda guursaday ma loo xisaabinayo, aabihiisa ma ah. Maxaa yeelay 6 bilood ka yar ma lagu dhali karo. Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi 30 bilood buu ku dhalan karaa, naasna loo nuujin karaa. Marka nuujinta waa 2 sano, waa 24 bilood. 6 bilood ka yar canugii ku dhasha oo islaanta la guursado, canugaas qofka qad qaba aabba muu noqon karo. Muddada ugu badan oo uurka la wadi karo waa 9 ashhur, waa 9 bilood.
Waa sidaadna aan naqaano oo xaalkeena caadiga uu ku sugan yahay, 9 bilood ayaa la wadi karaa. Dumarka intooda badan 9 bilood ayay wadaan ilmaha, kadibna way dhalaan. Imaam Shaafici ayuu wuxuu leeyahay, cinda Shaafici raximah llahu tacaala, 4 sano ayaa jirtu, laakiin 4ta sano waa nudro, waa wax iska yar. Laakiin sheekha 4ta sano markuu dhahayo waa wax uu soo arkay, wuxuu iska dhahayo ma aha. Tan afaraad oo qubayska waajibinaysa waa almowt, waa geerida. Qofka hadduu geeriyoodo muslimka ah, muslimiinta kale joogta ayaa waajib kifaa'i ay ku tahay inay dhaqaan. Haddii koox ka mid ay u istaagaan inay dhaqaan, kooxda kale dembiga wuu ka dhacayaa. Ama haddii la wada fiirsado oo aan la dhaqinna, waa la wada dambaabayaa. Qofkaasi marka waa la dhaqayaa. Waxaana daliil u ah in meydka la dhaqayo. Ibni Cabaas radia Allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi, fi lmuxrimi aladii waqsathu naaqatuhu. Qof muxrim ahaa oo xaj xarmanaa ayaa wuxuu ka soo dhacay neefkiisa geela ah. Neefkii ayaa qoorta ugu istaagay, qoorta ka jabshay, wuu dhintay ninkii saxaabiga ahaa. Markaas Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Iqsiluuhu, ku dhaqa, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob ha lagu dhaqo, ha lagu nadiifiyo." Qawaaskaasi waa qubeyskii waajibka ahaa. Qubeyska waajibka ahaa waxaa kaloo soo shaneynaya qubeyska jumcaha. Qubeyska jumcaha waxaa loo jideynayaa qofka markuu jumcaha soo aadi raba inuu soo qubaysto. Waxaan la qubaysanayaa maxaa? Nabi sal ly slam xadiis wuxuu ku yidhi: "Idaa araada axadukum an ya'tiya aljumcata falyaqtasil." Qofkiina hadduu rabo inuu jimcaha yimaada, soo qubaysto. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Man tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat, waman iqtasala falguslu afdal." Marka qubeyskaasi jimcaha sida loo xoog lagu xoog badan yahay oo arjax ah, waa waajib in la qubaysto marka jimcaha la soo aadayo. Xilliga la qubaysanayana waa xilliga jimcaha? Aadaanu lfajri asaadiq, yacni salaada subxeed aadaankeeda oo aadaanka labaad aa laga wadaa. Salaada subxeed markii oo lasoo gaaro, qubeyska jimcaha waa qubaysan kartaa, inkastoo ay ku fiican tahay markii jimcaha aad soo aadi rabtid inaad soo qubaysato oo dhididka iska baabi'iso, waxyaabaha uraaya iska baabi'iso, oo waxyaabaha carfaya soo marsato, kadibna jimcaha aad soo aado. Qubaysyada sunnada, qubaysyada waajibkan kasoo baxnay, kuwa sunnada ah markaan usoo gudagalno waxaa ka mid ah ghuslul ciideyni, labada ciid in la qubaysto, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitri in la qubaysto oo laisnadiifiyo, dharka ugu qurxoon lasoo xirto ayaa loo baahan yahay qofka. Maxaa yeelay maalintaas waa maalin farxadeed, dadka iskugu imaanaya. Marka wax duluf ah oo aan fiicnayn in la xirto waa laga fiican yahay. Nabigu sal alla alay wasalam xadiis ayuu wuxuu ku yidhi, Ibn Cabaas uu warinayo: "Kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yaqtasilu yowma alfitri wa yowma aladxaa." Nabi sal slam maalinta oo ciidda soonfurka ah iyo ciidda carafada ahba wuu soo qubaysan jiray. Goormaa la qubaysanayaa isagana? Waxaa la qubaysanayaa binisfi lleyli min leylati alciidi, habeenka ciidda ah. Mar haddii habeen kale bar la gaaro, ciidda waa la gaaray, waa qubaysan kartaa. Qubaysyaalka sunnada waxaa ka mid ah ghaslu lkusuufayni, haddii qorax madoobaad ee dhacdo ama dayax madoobaad haddii ay dhacdo, labadaasba waa qubays, waa sunno, waa in loo qubaysto xilliga markii oo ama markii qoraxda la qabto, salaad intaada aadin ka hor inaad qubaysato waa samayn kartaa. Ama ghuslu listisqaa, roobtuuga, salaada roobtuuga marka la aadayo waa la qubaysanayaa isagana. Iyo alguslu min ghasli lmeyit, man ghasla almeyit, qofkii meydka dhaqa, meyd baa dhaqday, meydkaasi markaad dhaqda kadib waxaa lagaa rabaa inaad qubaysato. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Man ghasala maytan mayitan falyaqtasil." Qofkii meyd dhaqa ha qubaysto. Waxaa kaloo ka mid ah qubaysada oo sunnooyinka ah aliqtisaalu almutacalliqati bilxaji, qubaysyaalka ku xiran xajka. Waxaa ka mid ah alguslu lilixraami bilxaji aw alcumra, in loo qubaysto xajka ama cumrada. Zayd ibni Thaabit Alansaari wuxuu yihi radia Allahu canhu ana rasuula Allahi annahu ra'a nabiy sal alla alay wasalam, wuxuu arkay saxaabigaasi nebiga ayuu arkay oo tajarada liahlihi liihlaalihi waqtasal, kaasoo micnaha slam oo isku dhardhigay, yani ixraam dharka u dhigtay oona soo qubaystay. Waa qubays sunno ah. Iyo alguslu lidukhuuli lmaka, Maka markii la gelaayana in loo qubaysto waa sunno. Waxaa daliilu ah can ana ibna Cumar radia Allahu canhu, Cabdullaahi ibni Cumar kaana wuxuu ahaa laa yaqdamu Makkata ilaa baata bidii Tuwa xataa yusbixa wayaqtasil. Maka markuu imaan rabo wuxuu berin jiray meesha la yidhahdo Dii Tuwa. Markuu meesha ku baryana Markaas wuxuu samayn jiray, markuu waaga barysta ayuu soo qubaysan jiray, kadibna Maka ayuu wuxuu soo geli jiray asagoo waaga baryey oo maalin ah. Markaasuu markii la weydiiyena wuxuu dhihi jiray, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaan samayn jiray. Waxaana wariyey xadiiskaasi Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo ka mid ah qubaysada sunnada ah alguslu lilwuquufi bicarafati bacda azawaali. Qoraxda markii cirka dhexbartanka ay imaado oo 6da saac oo kale markii lasoo gaaro oo duhurnimo ah oo Carafana aad tegi rabto, waad qubaysan kartaa xilligaasi. Walafdalu an yakuuna binamira, in meesha Namira la yidhaahdo in lagu qubaysto ayaana fiican. Bacda qurbi Carafaat, Carafaadka markii lasoo gaaray kadib ayaad qubaysan kartaa. Maxaa yeelay daliilkeeda waxaa uu ah Cali ibna Abi Taalib ayaa qubaysan jiray labada ciidood iyo maalinta Jimcaha iyo maalinta Carafada markuu rabo inuu xaj xarmado. Maalik asna wuxuu werinayaa Naafic ninka la yidhaahdo, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu asna wuxuu ahaa yuu leeyahay Naafic, wuu qubaysan jiray Cabdullaahi markuu xajka xarman rabo intuusan xarmanin ka hor. Maka markuu galayna wuu xarman jiray, markii rabo Carafa inuu fuulona wuu qubaysan jiray. Wabilaahi towfiiq. Halkaas ayaan soo gabagabeyn doonaa qabaysadaasi, waxaan ku dhammaystiri doonaa qeybaheena dambe. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.